Ciidamada deegaanka oo garab ka helaya kuwa dowladda ayaa goordhow gacanta ku dhigay deegaanka Camaara oo hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Galgaduuda. Ciidamada hubanta ayaa ka dhaqaaqay Bacaadweyne iyo Qodqod, waxaana ay gacanta ku dhigeen bartilmaameedkooda oo ahaa Camaara, sida goordhow warar halkaasi ka imaanaya inoo xaqiijiyeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isaga baxay Camaara kadib markii ay maqleen gulufka dagaal ee kusoo wajahaan, taasi oo sababtay in halkaasi aanu ka dhicin wax dagaal ah. Ciidamadan oo dhowaan gacanta ku dhigay deegaanada Ceel la helay, Bacadweyne iyo Qodqod ayaa markan waxaa u suura gashay qabashada Camaara, inkastoo weli aanu jirin war si rasmi ah u xaqiijinaya qabashada deegaanka qadiimiga ah. Al-Shabaab weli ma aysan sheegin in gacantooda ay ka baxda Camaara oo ahayd goob ay si weyn ugu tiirsanaayeen, walow laga war helay mar qura in halkaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamada deegaanka oo garab ka helaya kuwa militariga Soomaaliya. Toddobaadkan ayaa beelaha deegaanada Mudug ay la wareegeen gacan ku haynta Bacadweyne, Qodqod, Ceel la helay, waxaana ay maanta militariga Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Camaara, halkaasi oo 17kii sane ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo siyaasiyiin kale ayaa ku sugan qeybo ka mid a dhulka laga saaray kooxda Al-Shabaab. Toddobaadkii taga ayaa Al-Shabaab isku dayeen mid ka mid a weeraradii ugu halista badnaa, kadib markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ay ku weerareen guri ay deganaayeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qiibdiid iyo xildhibaan Dhabancad, kuwaasi oo qeybo ka mid a xilligan lagu dabiibayo magaalada Muqdisho. Duulaanka dagaal ee Mudug ayaa ku socda dardar xoogan, ayaga oo ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen dhul ballaaran oo ku yaala gobolka Muduga. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.